بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waa darsigeennii 51aad, kana mida duruustii tafsiirka Qur-aanka. Wuxuu ka insha Allahu tacaala aayadda 108 ee min suurati Almaa'ida. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: jacala Allahu alkacbata albayta alxaraama qiyaama linnaasi washahra alxaraama walhadya والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. Jacala Allahu, alle wuxuu ka yeelay, alkacbata, kacbada wuxuu ka yeelay, albeyt alxaraama, beytka xurmada le ah, cadfulbayaan, qiyaaman, muraad toosis ama muraad qumis buu uga yeelay, linnaasi, dadka, waashahra alxaraama, bilaha xurmadalana wuu uga yeelay, waalhadya, hadyiga xaramka loo soo hadiyeynayana wuu uga yeelay, waalqalaa'ida, calaamadinta hadyigaa la calaamadinayana wuu uga yeelay. Daalika, arrinkani wuxuu u dhacayaa, litaclamuu, saa u ogaataan, ana Allaha, alle, yaclamu, inuu og yahay, maa fi samaawaati, cirar waxa ku dhex sugan, wamaa fi lardi, iyo dhulal wixii ku dhex sugan, wa ana Allaha, allana, bikulli shayin, wax kastaba, caliimun, kii u xog ogaala inuu yahay. Iclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha, alle, shadiidu lciqaab, ciqaabtiisu miday daran tahay inuu yahay, wa ana Allaha, iyo alle, kafuurun, mid dhaafid badan inuu yahay, oo raxiimun, naxariisasho badan. Maa cala arasuuli, rasuulka korkiisa ma aha, ila albalaaq, gaadhsiin mooyaane wax kale rasuulka dushiisa maaha. Wallaahu, allana, yaclamu, waa ogyahay, maa tubduuna, waxaad muujisanaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarsanaysaan labadaba. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, laa yastawi, ma sinna, calayhi salaatu wasalaam, alkhabiidu, kan xun, iyo wadayibu, ka wanaagsan. Wax xun iyo wax wanaagsani ma sinna. Walow acjabaka, haba ku cajabgeliyo, kahratu lkhabiidi, ka xun farabadnidiisu ha ku cajabgelisabe. Fattaquu llah, Ilaahay ka baqa, yaa ulil albaab, caqliyada kuwa u saaxiibka ah oo alla ka baqa, lacallakum, waxaa mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan haddaa awaamirtaa Ilaahay qaadataan. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu inoogu sheegayaa xilligii jaahiliga, islaamka ka hor, waxaa jiray dhowr arrin oo dadkoo dhani isku wada waafaqsan yahay oo la maamuuso oo la qadariyo oo la ixtiraamo. Arrimaha waxaa ka mid ahaa xaramka, waxaa ka mid ahaa bilaha xurmada leh, waxaa ka mid ahaa hadyiga xaramka loo wado iyo dadka wada iyo dadka xaramka u socda, xalaalo wixii xaramka u socda iyo wixii xaramka loo wado. Ashyaadaas waxay ahaayeen ashyaa la qadariyo oo la qiimeeyo. Sidaa darteed, si kastoo ay dadku colu yihiin, haddii qofku xaramka joogo ama bilaha xurmadale ku jiro ama uu xaramka isagu u socdo ama uu hadyi wado, waa laga beeri jiray. Wax xag looma tacarudi jirin, xaggiisa lama eegi jirin. Waxay ahaayeen markaa ashyaa dadku ay ku badbaadaan oo dadku ay ku muraad fushadaan, oo ninku sanadka oo dhan buu maqnaanaya, xaramka ayuu danka leeyahay, bilaha xurmadana buu isku soo beegaya oo muraadkiisi iyo shaqadiisii qabsanaya, ama hadyi buu xaramka usoo kaxaynaya. Hadyigaa xaramka uu soo kaxaynayo ganacsi buu ku dhex wataa oo alaabna wuu soo iibgeynaya, hadyina waa wadaa, xaggiisa la eegi maayo. Ninkii uu aabbihii dilay ama uu maaragtay dee ay loo daba socday dhiigga iyo waxaa dadkiisu daba socday ayaa xaramka ku kulmaya, midna ka kala eegi maayo. Marka waxay ahaayeen waxyaabo dadku ay ku muraad fushadaanoo danahoodu ay ugu toosaan baa Ilaahay ka yeelay. Islaamku markuu yimi sidii baa loo sugay arrimahaas iyaga ah ee dadku xilligii jaahiligaba ay qadarinayeen, ay ixtiraamayeen, sidii ayaa loo sugay oo laga beedhay baa layidhi hadiga calaamadihiisa, xaramka, bilaha xurmada leh, ilaa akhiri. Suuradda bilowgeediina waa inay kusoo maray, sidii baa loo sugay.
Xikmada ku jirtaana waxaa weeye, kow, arrin inaad ogaataanoo Ilaahay xaaladihiinoo dhan inuu la socdo, masaalixdiinna iyo danihiinoo dhanna inuu og yahay. Sidaa darteed baanu arrimaha markii horena idinku jideeyey, haddana idinku jideeyey. Markaa siday markii horeba aad u ilaalin jirteen, haddana islaamka dhexdiisa usii ilaaliya. Aayaddu markaa masaladaas ayay ka hadlaysa. Allah wuxuu ihi subxaana: jacala Allah, Alla wuxuu ka yeelay, alkacbata, Kacbada, gurigaa barakaysan, Alla wuxuu ka yeelay, ka bedel ama ku bayaami, albeyt alxaraam, beytka xurmada leh wuxuu ka yeelay, isagun baa looga jeedaa, qiyaaman, muraad fushi buu uga yeelay, linnaasi, dadka, wax lagu muraad fushado oo lagu badbaado. Washahra alxaraama, bilaha xurmadalena uu ka yeelay. Bilaha xurmada lihi waa afaro: waa Rajab oo gooni u taagan, iyo saddexdan bilood ee isxiga ee xajkuna dhex dhaco, waa Shawaal iyo Dilqacda iyo Dilxija, waa afartaa bilood. Walhadya, hadyigiina wuu ka yeelay, wixii xaramka loo soo hadiyeeyeyna qiyaama linnaas buu ka yeelay. Waalqalaa'ida, qoorgelintii, wixii waxyaabihii calaamadii hadyiga un wey. Qalaaid waxaa la yidhahdaa qilaadada, kuushaa la yidhahdaa asalkeeda, laakiin hadda waxaa looga jeedaa meydhax baa laga diirayaa geedaha xaramka iyo meelahaas ayaa meydhax laga diiraya. Meydhaxdaasaa markaa neefkii hadyiga ahaa qoorta loogu xidhaya, ama ninkii muctamirka ahaa ama xaajiga ahaa haddii uu baqayo, caleentaasuu meydhaxaasuu qoorta ku xidhanaya, calaashan si uu yidhaahdo, uu dadka u tuso: waar muxrim baan ahay, ama cumraan u socdaa, ama xaj baan u socdaa, ama xoolahan aan wada xajkaa xaramkaa iskale, calaamadaasu xidhanaya. Iyo walqalaa'ida, qoorgashigiiba ama qoorxidhkiiba, waa calaamadii hadigii. Ilaahay wuxuu ka yeelay qiyaama linnaas. Daalika, arrinkani wuxuu u dhacay oo saa looga yeelay, litaclamuu, saa u ogaataan, ana Allaha, Alleh, yaclamu, inuu og yahay, maa fi samaawaati, cirar waxa ku dhex sugan, wamaa fi lardi, iyo dhulal wixii ku dhex suganba Ilahay waa ogyahay. Waxyaabaha Ilaahay u ogyahayna masaalixdiinna ka mid ah. Masaalixdiinna darteed, si aad masaalixdiinna u gaadhaan ayuuna waxaan idinku jideeyey. Wa ana Allaha, Alle, bikulli shayin, wax kastaba, caliimun, kii og inuu yahay. Iclamuu, ogaada, ana Allaha, Alle, shadiid lciqaab, ciqaabkiisu inuu daran yahay ogaada, liman casaahu wakhaalafa amrah, ciddii Ilaahay caasida ee amarkiisa khilaafta ee wuxuu yidhi ilaaliya ilaalin weydaa, shadiid lciqaab weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ciqaabkiisu waa daran yahay. Waxaad kaloo ogaataan wa ana Allaha, Alle, gafuurun, Alla dhaafid badan weeye, liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtada. Qofkii Ilaahay rumeeya ee towbad keena ee camal saalixa sameeya, Ilaahay waa u dhaafid badan yahay. Raxiimun bilmuminiin, muminiintana Alla u naxariis badan wey. Maa cala arasuuli, rasuulka korkiisa maaha, ila albalaaq, gaadhsiin mooyaane rasuulka wax korkiisa saaran ma jirto. Marka halkaa waxaa la tusayaa ciqaabka loogu goodinayo gaalada iyo ciddii nebiga beenisay ee raaci weydaa inaan rasuulka haba yaraatee wax dembiya ku lahayn. Maxaa yeelay rasuulka shaqadiisu keliya waa gaadhsiin dadka qalbigooda in hanuun lagu abuuro. Shaqada rasuulka maaha calayhi salaatu wasalaam, waa inuu gaadhsiiyo balaaq, balaaqina wuu sameeyey. Marka ciddii raaci weydaa iyaduunba ku dhib qabtee, rasuulka wax dhibi soo gaadhi maaya. Wallaahu, Allana, yaclamu, kii og weeye, maa tubduuna, waxaad muujisanaysaan, iyo maa taktumuuna, waxaad qarsanaysaan. Tasarufaadkiinna haddaad awaamirtii Ilaahay qaadateen oo ku camalfalaysaan iyo haddii aynaan ku camalfalaynin, haddaad muujinaysaan iyo haddaad qarinaysaan, Ilahay waa isugu mid. Waxa Ilahay ka qarsoomaya ma jiro. Qul, waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, laa yastawi, ma sinna, alkhabiiu, ka xun, iyo wadayibu, ka wanaagsan. Waxa xun iyo waxa wanaagsani ma sinna, hadday hadal tahay iyo hadday ficil tahay iyo hadday ictiqaad tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday dadka laftiisa tahay. Ile dadka laftiisa ayib iyo khabiid kale leh. Wax wanaagsan iyo wax xun Ilaahay subxaana wa tacaala ma simine. Waxa wanaagsan qaata, waxa xunna ka dheeraada. Idinku dad wanaagsan noqdo, dad xun ha noqonina. Dadka wanaagsan raaco, dadka xun ha raacina. Xoolaha wanaagsane xalaashaa qaato, xaaraanta ka dheeraada. Waa saas wey. Laa yastawi alkhabiiu waayib walow acjabaka, haba ku cajabgeliyo, kasratu lkhabiid, ka xun badnidiisu haba ku cajabgelisay. Adduunyada makhluuqa ku nool, bini aadamka ku nool, inta wanaagsan iyo inta xun, dee inta xun baa badan, intaasoo jeer ka fara badan. Walaakina akarahum laa yacqiluun, walaakina akarahum laa yuuminuun, waqaliilu min cibaadiya shakuur. Ha soo maaragtid, Wax mar kastaba dadka nin sheekhabaa meel khudbad akhriyo, dabeedna wuu duceeyey, kadibna wuxuu ku celceliyay: "Allahuma ijcalnaa min alqaliiliin, allahuma ijcalnaa min alqaliiliin, allahuma ijcalnaa min ilaahu kuwa yar nagu dar, ilaahu kuwa yar nagu dar, ilaahu kuwa yar naga yeer." Kadibna dhegtaa la taagay. War kuwa yar sheekh muxuu uga jeedaa? Hadha uu fasirayo: kuwa yar waxaan uga jeedaa ahlu khayrka, ahlu khayrka ka yar ahlu sharka, soo maaragta? Marka ahlu sharka farabadnidiisa ha ku dagmin. Ahe, fattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, caqliyada kuwa saaxiibka ah. Cidda lala hadlaya ee qur-aanka u soo degay, takaaliiftu saaran tahay, waa cidda caqli leh wey. Sidaa darteed waxaad fahmaysaa Ilaahay awaamirtiisan cidda qaadatay ee waxyigiisa qaadatay ee shareecadiisa qaadatay ee ku dhaqantay ee ku noolaatay waa ciddaa wey cidda caqli leedahay. Ciddii intan seegtayna cid caqli fiican le maaha. Xoolahan yar ka sokaya haddaabay ka liidanba. Lacallakum waxaa mudantihiin tuflixuuna inaad liibantaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyo, laa tas'aluu, ha weydiinina, ha su'aalina nebiga calayhi salaatu wasalaam, can ashyaa'a, shayaal, shayaalkaasoo in tubda lakum, haddii laydiin caddeeyo, tasu'kum, idin xumaan gelinaysa. Wain tas'aluu, haddaad weydiisaan, canhaa, shayaashaas mas'alooyinka ah, xiina yunazalu lqur'aanu, qur-aanka marka la soo dejinayo, tubda lakum, waa laydiin caddaynayaa. Cafa allaahu canha, ilaahay wuxuu yidhi waa cafiyey. Wallaahu alle kafuurun, mid dhaafid badan weeyo, xaliimun, dulqaad badan. Qad sa'alahaa, waxaa weydiiyey, qowmun, qolo ayaa weydiisay nebiyadoodii, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Uma dabeetana asbaxuu, waxay noqdeen, bihaa, masaladii ay weydiiyeen, kaafiriina, kuwa ku gaaloobay bay noqdeen. Maa jacala allahu, alla ma yeelin, min baxiiratin, mid dhaga jeexjeexan alla ma yeelin, walaa saa'ibatin, tu la sii daayeyna alla ma yeelin, walaa wasiilatin, tii xidhiidhisayna alla ma yeelin oo ma sharciyeyn, walaa xaamin, kii dhabarkiisa ilaaliyeyna alla ma sharciyeyn. Walaakin hase yeeshee aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobayba, yaftaruuna, ku been abuuranaya, ku abuuranaya, cala allahi, alle korkii, kadiba, alkadiba, been. Wa akharuhum, badankooduna, laa yacqiluuna, waxba ma garanayaan. Waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo, lahum, ayaga, tacaalow, kaalaya, ilaa maa, kii xaggii u kaalaya, anzala allahu, alla uu soo dejiyey, iyo wa ila rasuuli, rasuulka xaggiisa, qaaluu, waxay odhanayaan: xasbunaa, waxaa nagu filan, maa wajadnaa, waxaanu helay, calayhi, korkiisa iyagoo ku sugan, aabbaa'ana, aabbayaalkayo. Awayattabicuun, oo ma iska raacayaan, walow kaana, haddayba yihiin, aabbaa'uhum, aabbayaalkood, laa yaclamuuna, kuwa aan ogaynba, shay-an, waxba, kuwa aan waxba ogeyn, walaa yahtaduun, kuna hanuunaynin, dariiqan, jid. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, kuwii xaqa rumeeyeyow, calaykum, laazima, anfusakum, nafihiinna laazima. Laa yadurukum, idin dhibi maayo, man dalla, kii lumay idin dhibi maayo, ida htadaytum, haddaa idinku hanuuntaan. Ila allahi, alle xaggiisuunbuu ahaaday, marjicukum, laabadkiinnu, Ilaahay unbaa u laabmaysaan, u noqonaysaan wey, jamiican, idaylkiin. Fayunabbi'ukum, dabeed alla wuxuu idinka warramayaa, idinka warrami doonaa, bimaa wixii kuntum aa ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Yara gaab, yara dhib. Aayaadkan, aayadda hore, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tasaluu can ashyaa, waxay lahayd dhowr sabab, dhowr sabab nusuul ayay culimmadu u sheegeen. Sabab nusuulkaas, asbaabtaa waxaa ka mid a dadkii dee nebigu calayhi salaatu wasalaam xilligiisii noolaa qaybo badan bay lahaayeen. Waxaa ku jiray dad aan iimaankooduba fiicnayn oo nebiga iyo qur-aankaba ku jeesjeesaya oo ku ciyaaraya oo su'aalo iska weydiinaya maalayacni oo tacanut ah, ku jeesjeesa. Waxaa ku jiray qaar iimaankoodu fiican yahay, laakiin ka soo daahay xilli, dee xilli ka soo baxay, xilli jaahiliya ka soo baxayo, dhaqamadii hore ee jaahiliga wax ka midihii weli ay kusii dambeeyaan ayaa iska jiray. Markaa dad su-aalaha nebiga la weydiinaya calayhi salaatu wasalaam aan habboonayn, wax faa'iidahena aanay ku jirin. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa, nin baa jiray ragga markay kaftamayaan lagu yar xaman jiray: warniyahow, dee meherka horraysiis baad ahaydoo hooyada iyadoo uurkaaga leh ayuunbaa aabbahaa ay u timiyo, odayga waa laguu qariyey. Yani waxay u qarinayaan odaygana aabbahaa kuma dhalin, adigu cid kalaa ku dhashay ayay u qarinayaan. Arrintaasaa cuqdad ku ahayd sho weligiiba ku taagnaydba oo xaqaysay. Waana nin mu'min oo mu'miniinta ka mid ah.
Maalintii dambe nebigoo khudbadaynayo oo mimbarka taagan ayuunbuu rasuulka Ilaahayow, man abi, buu yidhi, horta aabbahay waa kuma? Rasuulkaaba ku horreeyey marka hore oo yidhi: maanta wax kastoo su-aalihii baad farabadiseene, wax kastoo aad i weydiisaan maanta waa idinka jawaabaya. Ninkan baa ishayn waayo, gacanta taagayo, man abi, buu yidhi, yaa rasuul Allah, horta aabbahay waa kuma? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: abuuka Xudaafa, aabbaha waa Xudaafa. Xudaafuhuna waa ninkii odayga ahaa ee awalba Cabdullahi bnu Xudaafa Tasahmi ayaa la odhan jirayo, waa ninka awalba loogu abtirinayay. Nin cusub ma keenine, ninkii awalba odayga ah, odaygii aabbihii ahaa ee awalba uu ku abtirsanayey ee lalahaa kumuu dhalin ayuubuu nebiguna sheegay calayhi salaatu wasalaam. Islaantii hooyadii baa muraara dilaacday oo qabsatoo tidhi: war maxaad ii ceebaysa? Si xun baad ii gashay. Hadduu maanta nebigu wax kale sheegi lahaa, xaggaa ku maydhan lahaa, ceeb baad ii dishay. Taasi dhacday ahayd. Dhacdo kale waxay ahayd, nin baa u yimi nebigu oo yidhi: rasuulki Ilaahayow, hal baa iga luntay, waxaan rabaa hashaydii bal inaad meel ku sheegto, ila waa adiga celiya dhul ka soo warramaye, hal baa iga luntay, hashaydii baan rabaa. War iga gaabkaash aad oo dalcday, hashaydii baan rabaa inaad meel ku sheegto. Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam hal layma soo diray aniga, nin baa lai soo dhiibay inaan kala kaxee buu yidhi. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waa khudbadaynaya, xajku ka warramay. Waxaa laydinku waajibiyey xajka, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Oday reemiya baa xagga dambe ka istaagayo: afi kulli caam yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaahay, sanad walba? Nebigu ma jawaabin. Mar hadduu arkay nebigu inuu jawaabi waayo, ma aamusine, mar labaadba haddana cayntaariyey: rasuulka Ilaahay oo ma sanad kasta? Nebigu markaana ma jawaabin. Mar saddexaad buu yidhi: sanad walba miyaa nagu waajibaa? Markaasuu yidhi: in qultu nacam, haddaan nacam odhan lahaa, lawajabat walama statactum. Haddaan nacam odhan lahaa way waajibi lahayd, waanad ku gaaloobi lahayn oo maydnaan karteen, ayuu nebigu ku alayhi salaatu wasalaam. Laba riwaayado. Su-aalahaas oo dhan oo isbiirsaday ayaa tawjiihaadkani markaa soo degeen oo la yidhi: nebiga ha weydiinina wax su'aala ah oo haddii laydiin caddeeyo laga yaabo inay idin dhibgeliso oo aad maaragtay ay idin niyadiinna xumayso. Horeyna u jiri jireen oo dadkii idinka horreeyey, umamkii idinka horreeyey ayaa nebiyadooda su'aalo noocaas oo kalea weydiin jiray. Marka jawaabi timaadana ee xukum soo degana, xukumkii bay ku beenin jireen oo ku gaaloobi jireen, kadibna waa la ciqaabi jiray. Markaa sidaasoo kale ayaa iyadnaa noqonini wax allaale iyo wixii nebiga iyo Ilaahay ay ka aamuseen, sidaa ay uga aamuseen u daayeen. Marka ay ka aamuseen ma sahwisana, manay ilaawin. Ogow, Allah subxaana wa tacaala baa waxyigani xaggiisa ka imanaya. Rasuulku waa gudbiye uun. Ilaahayna wax ka qarsoon iyo wuxuu halmaamayo iyo wuxuu sahwiyayo iyo wax ka hoos baxaya ma jirto. Marka meel ixtimaal geli karo oo istifsaal iyo kala saarsaaridi ay geli jirto, haddii adiga duuduub lagugu dhiibo, duuduubkaa iyo cumuumkaa ku qaado oo ha sii faaqfaaqidin, ha sii kala faadhfaadhi. Cumuumkaasay xog weeye xukunkeedu. Maxaa yeeley hadday kala saarsaaran tahay oo ay axkaam kala duwan kala leedahay, Ilaahay baa marka horeba sheegi lahaa oo odhan lahaa: xaaladahaasay masaladu yeelanaysaayo, xaaladanna xukumkaasay leedahay, xaaladanna xukumkaasay leedahay, xaaladan kalena xukumkaasay leedahay. Haddaan Ilaahayba saa u kala qaadqaadin ee wixii oo duuduuban hal xukum la siiyey, halkaa xukum bay wada leedahay ee sidaa ku qaado. Waxba ha faadhfaadhin oo ummadda yaan adiga sababtaa iyo su-aashaada darteed loogu waajibinin waxaan hore waajib ugu ahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, laa tas'aluu, ha su'aalina, can ashyaa, ashyaa xaggeed, sheeyo xaggood ha su'aalina, shayadaasoo in tubda, haddii la idin caddeeyo, lakum idinka, tasu'kum, idin xumaan gelinaysa. Oo si idin xumaan gelinaysa dee ama waxaydnaan jeclayn in la sheego, la caddeeyo, oo aad jeclaan lahayd in idiin qarsoonaado ayaa la caddaynaya, ama xukun iyo takaaliif hor leh ayaa laydinku soo rogaya. Marka waxaa laga yaabaa tasuukum. Wain tas'aluu, haddaba ogaada, wain tas'aluu, haddaad su'aashaan, canhaa shayada, xiina yunazalu alqur'aan, marka qur-aanku degayo, xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, qur-aanku markuu soo degayo, haddaad su'aalaha la timaadaan, tubda lakum, waa laydin caddaynaya. Cafa allaahu canha, wixii hore Alla waa cafiyey. Wallahu Alla kafuurun, la dhaafid badan weeyo, xaliimun, dulqaad badan. Qad sa'alahaa, way weydiiyeen, qad sa'alahaa, su'aalaha way weydiiyeen, qowmun, qolo, min qablikum, idinka idinka horreeyey baa nebiyadoodii weydiiyey. Markii looga jawaabayna, uma dabeed asbaxuu, waxay noqdeen, bihaa, su'aalahay la yimaadeen, kaafiriina, kuwa ku gaaloobay.
Su-aalaha iyagu keeneen ee codsadeen jawaabtii ka timi kumay dhaqmina, waa ku gaaloobeen. Kuwaasoo kale ha noqonina. Marka maa jacala Allahu min baxiira, aayaddan waxay ka warramaysaa jaahiliyadii baa waxaa jira dadku markaanay diin raacaynin oo aanay dee diin Alla soo dejiyey oo xikmad iyo cilmi ku salaysan aanay raacaynin, marba waxay doonaan bay iska odhanayaan. Marba odaybaa wax iska odhanaya, waxaasay diin ka dhiganayaan. Mid kale wax iska odhanaya, waxaasay diin ka dhiganaya. Mid kale wax iska odhanaya, waxaasay diin ka dhiganaya. Waxyaabo noocaasa oo jaahiliya oo midba oday laga soo gaadhay oo ururaysa ayaaba u diina. Ayib, waxaa jirtay caadaadkii jaahiligaa waxaa ka mid ahaa neef xoolaabaa lasoo qabanayaa, hal maalan ama sac, dhegaha la jeexjeexayaa. Markuu da mucayan intaasoo da-ood markuu dhalo ayaa lasoo qabanaya, dhegaha la jeexjeexayaa. Ilaahyada le baa la leeyahay, loo dhowaan maayo, la qalan maayo, caana laga maali maayo, gaadiid laga dhigan maayo, waa la sii daaya. Baxiiraa la yidhahdaa, saasay ku tagtay. Ka labaadna wuxuu ahaa min baxiiratin walaa wasiilatin. Ha saaiba. Ta labaadna wuxuu ahaa saa'ibadaasoo ninbaa maalan safar buu ku jiraa, neef gaadiid awri asaas ayuu wataa. Meel markuu marayo hadduu yaro baqo, waxau odhanayaa: haddii aan ku nabad tago neefkaygaas, haddaan ku nabad tago oo aan gurigaygii tago, neefkan ilaahyadan siinaya. Waa la sii daynaya. Marka ilaahyadaa leh la isticmaali maayo, caana laga maali maayo, la raran maayo, la qalan maayo, wuxuu doono laga celin maayo. Gurigaaga hadduu soo galo ama beertaada soo galo, ish ma odhanaysid, ma garanaysa. Meeshuu doonu daaqaya, biyuhu doonu ka cabaya, waa mid la sii daayay. Soo ma aragtid? Walaa saa'ibatin walaa wasiilatinna waxa weeye neefku markuu ilaa 7 do'ood markay dhasho oo ka ugu dambeeyaa uu mid lab yahay, ilaahyadaba laba iyadana loo odhanaya, loo dhowaan maayo. Xaankuna waxa weeye awrka qoodhkaa geela marka lagu daro ee ilaa 10 sano uu geela lagu daro ee uu 10 sano uu geela dee ku qoodho ayaa la odhanayaa kani xamaa dahrahu, dhabarkiisiibuu ilaaliyey, dhabarkiisiibuu ilaaliyey, la taaban maayo, gaadiid laga dhigan maayo, loo dhowaan maayo. Jaahiliyada waxyaabaha noocaasa ayay aaminsanaayeen. Dadkii markaa meesha joogay labay u qaybsanaayeen: qolo muftariina iyo qolo muqallidiina. Muftariintu waa ayo? Waa kuwii waxaan intay amaamudeen oo hindiseen oo sameeyeen Ilaahay ku masabiday ee Ilaahay u tiiriyey ee yidhi xagga Allay ka yimaadeen waxani. Kuwaas muftariin baa la yidhaahdaa, yaftaruuna cala Allahi alkadib baa kuwa leeyahay. Kuwo kalena waa muqallidiinoo waa badanka dadka oo waa qoladaasay iska daba socdaan. Qoladaas waxay yidhaahdeen bay iska daba socdaan, iska shaandhayn maayaan, iska eegi maayaan, ma saxba ma qaladba ma laha. Awalow waa kuwaa leh xasbunaa maa wajadnaa calayha aabaa'ana bay taagan yihiin. Marka qolana waa muftariino, waa kuwii been abuurkaa sameeyey ee waxaan diin ahayn diin ka dhigay, ee waxaan sharci Alla ahayn sharci Alla ka dhigay. Kuwana waa muqalidiin oo kuwaasay daba socdaan. Marka labadaa qolo ee laynooga digay. Maa jacala Allahu, alla ma yeelin, ma sharciyeyn, min baxiiratin, mid dhaga jeexjeexan, walaa saa'ibatin, iyo mid la sii daayay, walaa wasiilatin, iyo tii ilmaha xidhiidhisay, walaa xaamin, iyo kii dhabarkiisa ilaaliyey. Waxaa Ilaahay midna ma sharciyeyn, wax jirana ma aha wey. Oo haddaa xagga ka timi. Walaakin hase yeeshee aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ayaa yaftaruuna ku abuuranaya cala Allahi, alle korkii, alkadiba, been. Kuwa gaalada unbaa waxaan been abuurtay. Wa akharuhum, badankoodu, dadka badankooduna, laa yacqiluuna, waxba garan maayaan, caqligooduba shaqayn maayo oo waxaa been abuurka abay iska daba socdaan. Oo haddii la yidhahda ka jooga, waxaan sharci maaha, maxay odhanayaan? Waidaa qiila, haddii loo yidhahda, lahum ayaga, tacaalow u kaalaya, ilaa maa shay xaggii u kaalaya, anzala Allahu, alla uu soo dejiyey, iyo wa ila rasuuli, rasuulka xaggiisa u kaalaya haddii loo yidhaahdo, qaaluu waxay odhanaya xasbunaa, waxaa nagu filan, maa shaygii wajadnaa aanu hellay, calayhi korkiisa iyagoo ku dul sugan, aabbaa'ana, aabbayaashayo. Waxaanu aabbayaashaya ka soo gaadhnay baa annaga nagu filan. Rasuulna uma baahnin, waxyina uma baahnin, qur-aanna uma baahnin, ha sunnana uma baahnin. Ha annaga intaa aanu aabbayaashaya ka soo gaadhnay ayaa nagu filan, kuwaa inaanu ka fuqnana lama arko. Bal jawaabta koobanee la siiyey: awalow kaana aabaa'ahum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun. Ayattabicuun, ma iska raacayaan aabbayaashood? Walow kaana, haddayba yihiin, aabaa'ahum, aabbayaashood, laa yaclamuuna shay-an, kuwa aan waxba ogeyn. Aabbayaashiin hadday ahaayeen dad jaahiliina oo gaalo ah oo sanamya caabuda oo dhintay oo naar ku jira, Ya ma iska daba kacaysaa dadkaa baaba'ay, jaahiliga ku baaba'ay? Haddaad adiga waxaana iyagu helin aad heshay, rasuul aan iyaga u imin hadduu kuu yimi, qur'aan aan iyaga u soo degin kuu soo degay, diin aan iyaga soo gaadhay adiga ku soo gaadhay, ma iska daba soconaysaa? Ma la baaba'aysaa? Ya taasi caqli maaha de. Wahal ana ilaa min khasiyata, taas socon mayso. Laa yaclamuuna, aan ogeyn, shay-an waxba, walaa yahtaduuna, meel aan ku hanuunayn. Hadday aabbahaa sidaa yahay, miyaad raacaysaa? Maya, raaci maysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyo, calaykum korkiina waxaa anfusakum korkiina laazimo. Calaykum tan waa ismu ficil amar bale, bimacnaa ilzamu, laazima, naftiina laazima, oo bimacnaa iyada toosiye wey. Laa yadurukum, idin dhibi maayo, man dalla, kii luma idin dhibi maayo, ida htadaytum, haddaa idinku hanuuntaan. Aayadda macnaheedu waxa weeye, markii xaqii la soo caddeeyey ayaa waxa weeye waxaad ogaataan sax weeye, dadkii wuu kala qaybsamay. Inina xaqii bay qaadatay, inna xaqii waa diiday. Inta xaqa qaadatay ee haddaad toosnaataan, intaa xaqa diiday waxba idin yeeli mayso. Macnaha aayaddu waa sidaas. Ee macnaha aayaddu ma aha qof walbaba naftaada ku ekow, adigu hanuunsanow, adigu cibaadayso, cid kalena waxba ha u sheegin. Macnahaas mar hore xilligii saxaabada ah ayaa aayadda dadka qaar ka fahmeen. Dabeetana Abubakar ayaaba macnaha buriyey oo yidhi: "Dad yahow, inakum taqra'uuna hadihi alaaya wa tu'awiluunaha calaa gayri tafsiiriha." War dad yahow, aayaddan baad akhriyaysaa, waxaanad ku macnaynaysaan macno aan keedii ahayn. Wa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaan ka maqlay isaga oo leh: annaas, ina annaas idaa ra'w lmunkara falam yugayiruu, ina Allaha subxaanahu wa tacaala falam yugayiruu camahum Allahu bicadaabih. Hadday dadku munkar iyo xumaan arkaan la samaynayo oo ay doorin waayaan oo wax ka qaban waayaan, Ilaahay cadaabkiisa ayuu ku camimaya. Marka xadiidkaasaa nebiga ka maqlayo, macnahan aad aayadda ka fahamteen ee ah qof walbaba naftaada ku aad, macnahaas sax maaha. Inaad naftaada ku aaddo oo aad naftaada wax allaale wixii waajibahee saaran gudato, wax allaale wixii laga reebayna aad ka reebta, waxyaabahay naftu waajibaadkay gudanaysa waxaaba ka mid a alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, soo maarta ayaaba ka mid a. Ayib, man dalla aayadda macnaheeduna waa cad yahayo, dee macnaha waa macno baciida. Macnaha waadixa aayaddu ku tahay waxa weeye, haddaa idinku toosnaataan oo diintiina si saxa u qabsataan, kuwaa Ilaahay cadowgiisa ah waxba idin yeeli kari maayaan. Dhibka markaa jira waxa weeye, idinkaan diintii si fiican u qaadanaynin, idinka ayaan diintii si fiican u qaadanaynin oo diintiinii si fiican ugu dhaqmaynin, wabittaali baa Ilaahay cadowgiisii idinku salday wey. Soo maaragta. Ila Allahi, alle xaggiisiin buu ahaaday, marjicukum, makaanu laabadkiinu, jamiican, ama laabadkiinu waa masdar miimiya. Ila Allahi, alle xaggiisiin buu ahaaday, marjicukum, laabashadiinu alle xaggiisuun bay ahaatay, jamiican, dhammaan. Fayunabiukum, alle wuxuu idinku warrami doonaa, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyo, shahaadatu baynikum, dhexdiinna markhaatigeedu, idaa xadara, markuu ku soo xaadiro, axadakum, midkiin, almowtu, geeridu, xiina alwasiyati, dardaaranka xilligiisa, ithnaani, laba weeye, shahaadatu ithnaan, laba shahaadadood weeye, labadaasoo dawaa cadlin, cadaaladu saaxiib ah, labadaasoo minkum, idinka idinka mid ah, muslimiinta ka mid ah. Haddii la waayana, aw amase aakharaani, laba kale weeyaan muslimiinta ka ahayn, ka mid ahayn, min hayrikum, idinka kayrkiin ka mid a, muslimiinta ka mid ahayn. In antum, haddaad idinku, darabtum, ku safartaan, fil ardi, dhulka, oo fa asaabatkum, ay idin haleesho, musiibatu lmowti, geerida beladeedii idin asiibto, taxbisuunahumaa, labadaa waad joojinaysaan, min bacdi asalaati, salaada dabadeed ayaad joojinaysaan. Fayuqsimaani, way dhaaran, billaahi, Allah ayay ku dhaaran, in irtabtum, oo haddaad shakidaane, laa nashtarii, ku gadan mayno, bihi, bismi illaah, Ilaahay magaciisaa ku gadan mayno, hamanan, lacag, walow kaana, haba ahaado qofka shahaadada loo furayaa, daa qurbaa, qaraabo midu saaxiibaba ha ahaade. Walaa naktumu, qarin mayno, shahaadat Allah, Ilaahay markhaatigiisa qarin mayno. Innaa annagu idan, goortaa aanu markhaatigaa la qarinay, la min alaathimiin, dembiilayaasha ayaanu ka midnahay. Fain cuira, haddii la ogaado, fain cuira, haddii la ogaado, Calaa annahumaa, in labadii gaal, istaxaqaa, ay mutaysteen, isman, dembi, oo ay wax qarsadeen oo dabeedna been ku dhaarteen. Fa aakharaani, laba kale ayaa yaquumaani istaagaya, maqaamahumaa, booskoodii. Oo labadani waa ayo? Labadanoo min aladiina, kuwii ka mid a, alyamiina, dhaarta. Humaa, labadan istaagaya, alwlayaani, labada maydka ugu mudan weeyaan. Fayuqsimaan, waxay ku dhaaranayaan, fayuqsimaani, waxay ku dhaaranayaan, billaahi, alle ayay ku dhaaranayaan. Maxay odhanayaan? La shahaadatunaa, markhaatigayaga ayaa axaqu, mudan, ka mudan in la qaato, min shahaadatihimaa, markhaatigooda. Wama ctadaynaa, mana aanan xadgudbin, ma xadgudbayno. Innaa annagu idan, goorta aanu xadgudubno, la min aldaalimiin, daalimiinta kuwa gardarsaday ayaanu ka mid nahay. Daalika, arrinkan sidaa in loo dhaadhaado oo cinaayadaa la siiyo ayaa adnaa, u dhow, an yaatuu, inay la yimaadaan, bishahaadati, markhaatigii, calaa wajhiha, wejigeedii, markhaatigii inay kula yimaadaan siduu ahaa, ow amase yakhaafuu, ay ka cabsadaan, an turadda, in la celiyo, aymaanun, dhaar in la celiyo oo mudacalihigii lagu celiyo, bacda aymaanihim, dhaarahoodii dabadeed. Wattaquu llah, Ilaahay ka baqa, wasmacuu, dhegaysta waxa laydiin sheegayo. Wallahu, alle, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiin, qolyaha faasiqiinta ee Ilaahay daacadiisa ka fallaagoobay Ilaahay hanuunin maayo. Aayadahan saddexdaa culimmadu waxay yidhaahdeen, mufasiriintu, waa saddexda aayadood ee Qur'aanka ugu adag xagga nudqiga iyo xagga icraabka iyo xagga macnaha intaba. Waa saddex aayadood Qur'aanka ugu adag bay yidhahdeen. Mas'alada ay ka hadlayaanna waa mas'alo iyagu un ay ka hadlaan oo aan adilo kale lahayn. Masalada haddaynu soo koobno waxa weeye waa shahaadatu lkaafiri calaa wasiyati lmuslim. Gaal, qof gaalihii inuu ka markhaati kaco qof muslima oo dhintay dardaarankii uu dardaarmay. Masaladaas ma dhici kartaa? Ha, masaladaasi way dhici kartaa sida aayaadkan laga fahmayo, laakiin shardigu waxa weeye qofkaasi inuu ku dhintay meel aan muslim joogin. Qofkaa dhimanaya inuu ku dhintay meel aan muslim joogin. Sabab nuzuul bay aayaddu lahaydoo nin baa wuxuu la safray laba gaal. Meel markii la marayey ayuu geeridii ninkii kusoo xaadirtay. Ninkii muslimka ahaa ayaa geeridii kusoo xaadirtay. Ninkii waa xanuunsaday, wuxuu isgartay inuu xaggii loo badnaa u socdo. Kadibna nin xariifa buu ahaa oo fahmo badan oo dakiya, nimankii buu u yeedhay, warqad buu qoray. Waa markii la soo noqday ee wixii la soo iibsan lahaa la soo iibsaday ee midina lagu soo socdo, warqad buu qoray. Warqaddaa wuxuu ku qoray xoolaha meesha maraya ee uu wado ee uu safarkiisa ku jira ayuu shay shay ugu sheegay. Kadibna wuxuu yidhi: alaabtaana qaada, warqadaana reerkayga iyo dadkayga u geeya, alaabtaydiina waa taasi u geeya. Isagii waa dhintay, nimankii way xabaaleen, way iska tageen, warqaddii bay qaadeen. Wuxuu kaloo sameeyey warqad kaloo qoray, tanuu iyaga u dhiibay warqad kaloo aan ahayn ayuu qoray. Wuxuuna ku qoray isla wixii uu tii hore ku qoray, laakiin tan iyaga uma dhiibine. Waxay yidhaahdeen wuxuu ku xaseeyey meel damala, waa intuusan dhicin, meel buu ku xaseeyey raxligii iyo rarkii ka mid a, alaab buu ku dhex riday. Nimankii warqaddii bay geeyeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxay alaabtii bay geeyeen, waxaanay kala baxeen shay, hal shay oo weelahoo yaro qaali oo lacag badan ayay kala baxeen. Alaabtii kalena way geeyeen. Kaas warqaddii malaa way ka tirtireen, ma adigu way geeyeen. Kadibna nimanka way qaateen, alaabtii baa la furfuray, warqaddii kalea la soo saaray. Warqaddii kale iyo tanaa la isu akhriyey, waxaa la arkay warqaddan in wax dheeraad oo aan tan ku qorayni ay ku qoran yihiin. Kadibna nimankii baa loo yeedhay, waa la dhaariyey. War ma alaabtaa ma aragteen? Alaabtaasaa naga maqan. Waa la isqabsaday, nimankii waa dhaarteen inayna alaabtaa arag ayay dhaarteen. Waa la iska kala tegey. Maalin dambe ayaa weelkii nimankani qaateen oo qof laga iibiyey ayaa magaalada laga dhexelay. Weelkii siduu ugu sifaysnaa warqadda ugu qoraa, wallaahi baalkii oday waalidkeen sheegay waa kan, waa la qabsaday, waryaa idinka iibiyey, hebel iyo hebel. Labadii nin bay sheegeen, labadii nin bay sheegeen. Kadibna iyagii baa la hor keenay. Laba nin oo laba nin Oo dadka ugu dhowa, ninkii dhintay dadka ugu dhowa ayaa loo yeedhay. Ku dhaartay baa la inuu kiini yahay. Way ku dhaarteen, sidii baana lagu siiyey. Marka laba dhaarood baa iska daba dhacay. Marka xukunku muxuu noqonayaa arrintan oo kale hadday dhacdo oo qofkaasi aanu lahayn, allahuma salli, cid muslim, cid kale oo markhaati ka noqoto oo muslimi meesha aanay joogin, labadaa gaal, laba gaal haddii la helo, labadaa gaal baa markhaati ka noqonaya, labadaasaa markhaatigaa soo xambaaraya salaada casar. Marka haddii ay wixii keenaan oo lagu qanco oo aan la shakiin, dee lama shakiin, wixii bay iska qaadanaya, shakadan halkaas ku dhamaatay. Haddii laakiin la shakiyo, labadii gaal baa loo yeedhayaa goor salaad dabadeeda. Salaadaasi waa tee? Culimada qaar waxay salaada casar weeye, laakiin aayaddu salaad un bay tidhi. Goor salaad dabadeeda ayaa loo yeedhaya. Kadibna waxaa la odhanayaa: ku dhaarta Ilaahay inaydnaan waxba qarin oo waxba khiyaamin oo aad run sheegaysaan. Kadibna way dhaaranayaan, way dhaaranayaan. Saasaa lagu sii daynaya labadii gaal. Haddii markaa kadib daliil la helo, sida hadda sidaasoo kale dhacday, calaamad baa la helay, daliil baa la helay, alaab baa la helay, wax la raacaa la helay. Fa in cuhirada wey, haddii wax la ogaado, haddii wax la ogaado, maxaa la samaynaya? Qoladii wax ka maqnaayeen baa waxay iska soo xulayaan laba nin oo dadka meydka ugu dhow ah oo markhaati gala, dhaargala ayay iska soo xulayaan. Labadaa nin baa ku dhaaranaya waxaas inay nimankani tuug yihiin oo markhaatigay sheegeen uu khaldan yahay oo dhaartay ku dhaarteen aanay sax ahayn oo xoolahaasi ku maqan yihiin bay ku dhaaranayaan. Markay ku dhaartaan, khalaas, waa loogu xukumaya, waa looga qaadaya. Masaladaas ayay markaa saddexda aayadoodba ka warramaya. Allah wuxuu uhi subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, shahaadatu baynikum, dhexdiinna markhaatiga ah, markhaatiga dhexdiinna dhacaya goorma? Idaa xadara, markuu ku soo xaadiro, axadakum midkiin, almowtu, geeridu markay ku timaado, xiina alwasiyati, dardaarmidda ag xilligeeda, ithnaani, shahaadatu ithnaani, laba ithnayni, laba markhaatigood wey, labadaasoo dawaa cadlin, cadaaladu saaxiiba, labaa ka markhaati kacaya muslimada haddii la helayo, labadaasoo minkum, idinka idin ka mid a. Waa haddii la helo oo muslimiin ay la helo. Haddii la waayo ka waran? Aw amase aakharaani, laba kale wey, labadaa kaloo min gayrikum, muslimiinta aan ka mid ahayn. Waase in darabtum, shardigaan ku xidha, haddii dee meel cidlaa la marayo, cid kale la waayo wey. In darabtum, in antum, haddaad idinku, darabtum, ku safartaan, fi lardi, dhulka, oo fa asaabatkum, ay idinku dhacdo, idin haleesho, musiibatu lmowti, dhimashada musiibadeedii hadday idin haleesho, taxbisuunahuma, labadaasaa markhaatigii soo qaadaya. Sideebay markaa markhaati wasiyadii soo qaadaya? Sidee bay wasiyadii u gudanayaan marka? Taxbisuunahumaa, waad joojinaysaan labadaa nin, min bacdi asalaati, salaada dabadeeda ayaad istaajinaysaan, joojinaysaan. Fa yuqsimaani, waxay ku dhaaranayaan, billaahi, Allah ayay ku dhaaranayaan, in irtabtum wey, shardigaasaa ku xidhan. Goorta nimanka la soo joojinayo ee salaad dabadeed la istaajinayo ee la dhaarinaya waa haddii shaki yimiyo nimanka inay wax qarsadeen laga shakiyey weeyaan, ama ay waxa weeye aanay wasiyada siday ahayd u gudanaynin, haddii laga shakiyo wey. In irtabtum, haddaad shakidaan, maxay odhanayaan? Laa nashtarii, ku gadan mayno, bihi, Ilaahay magaciisa ku gadan mayno, hamanan, lacag, walow kaana, haba ahaado qofkan loo markhaati kacayaa, daa qurbaa, qaraaba min saaxiibe. Walaa naktumu, qarin mayno, shahaadat Allah, Ilaahay markhaatigiisa qarin mayno, ile markhaatiga Ilaahay baa subxaana wa tacaala leh oo Ilaahay dartii ayaa loo qiraya oo loo gudanaya. Innaa anagu haddaanu arrintaa samayno, idan goortaa la min alaafimiin, dembiilayaasha ayaanuba ka mid nahay. Saa markay u dhaarteen ee saa nimankay isu baraxeen, bacda daalika haddii xaqaa'iq kale la ogaado, wax soo baxaan, sidii nimanka koobkoodii helay oo kale, koobka warqadda loogu qoray niman helay oo kale, haddii waxaas kale dhacaan, fa in cuhira, haddii la ogaado, calaa annahumaa, in labadan gaal, istaxaqaa, ay mutaysteen, ifman, dembi, oo ay been ku dhaarteen oo ay wasiyadii ka been sheegeen, haddii la ogaado, fa aakharaani, laba kale, fa aakharaani, fashaahidaani, markhaatiyaashu, aakharaani, laba kale wey, labadaasoo yaquumaani, istaagaya, maqaamahumaa, booskoodii, labadaasoo min aladiina, kuwii ka mid a, istaxaqa, ay ku mutaysteen, calayhim, korkooda dembiga ay ku mutaysteen labadan gaal.
Humaa labada istaagaya alwlayaani, labada u mudan weeye, labada meydka ugu mudan weeye u xiga. Marka labadan istaagaan maxay odhanayaan iyaguna? Fayuqsimaani, waxay ku dhaaranayaan, billaahi alle, Allaanu ku dhaaranee, la shahaadatunaa, annaga markhaatiga yaga ayaa axaqu ka mudan in la qaato, min shahaadatihima, iyaga markhaatigooda. Nimankaa warkooda in la qaato, markhaatigooda in la qaato, markhaatiga yaga in la qaato ayaa ka mudan. Kaayagaa runa, koodu run maaha wey. Wama ctadaynaa, kumana xadgudbayno, labadaa gaal ku xadgudbi mayno, nimankii bilaash ku gardaraysanaya ma nihine, xaqaa'iq cad baanu haynaa, saasay u garnaqsanayaan. Wama ctadaynaa, kumana xadgudbayno, innaa annagu idan goobtaa haddaanuba ku xadgudubno la min aldaalimiin, dulmi falayaasha kuwa ka mid aanu nahay. Daalika arrinkan sidaa in masalada cinaayadaa la siiyo oo ahmiyaddaa la siiyo oo laba markhaati la odhan, aan la odhanin nimankaa gaalada ah ayay sheekadu kusoo afjarmaysaa, ee la sameeyo waxa weeye markhaatigooda markhaati ka dambeeya iyo dhaartooda dhaar ka dambaysa in la sameeyo arrinkaas. Daalika arrinkaas ayaa adnaa u dhowaan badan an yaatuu, inay kula yimaadaan, bishahaadati, markhaatiga, calaa wajhihaa, wejigeedii siday ahayd inay ula yimaadaan, taasaa u dhowaan badan. Aw amase yakhaafuu, ay ka cabsadaan, an turadda, in la celiyo, aymaanun, dhaara in la celiyo, bacda aymaanihim, dhaarahoodii dabadeed. Oo dhaar markay dhaarteen kadib ayaa dhaartii lagu celinayaa, dee qoladii wax sheeganaysay ayaa lagu radulyamiin baa la samaynaya. Iyagoo dhaartay ayaa haddana radulyamiin qoladii kale haddana dhaar lagu celinaya. Inaan taa la samayn. Aw yakhaafu, inay ka cabsadaan, an turadda, in lagu celiyo, aymaanun dhaaro, bacda in la celiyo aymaanun dhaaro, bacda aymaanihim, dhaarahoodii dabadeed. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wasmacuu, maqla waxaa laidiin sheegayo, maqla oo maqal keliya maaha, ku camalfala weeye. Wallahu allana laa yahdi, ma hanuuniyo, alqawma alfaasiqiin, qolyaha faasiqiinta Ilaahay daacadiisa ka baxay Ilaahay ku hanuunin maayo. Hadday fisqigaa iyo xumaantaa ku dhintaan, wanaag iyo masaalixdooda Alla ku hanuunin maayo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.